Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Saanta waxay buufinaysaa cod dheer. Hoon dhan bay buufinaysaa saantee. Wad wad wad.
Ilaa iyo halkee Muuse halkee ku
War xaaji xaaji.
Cidigana sisana waa waaya magaalada intaa le. Maad garanaysaa maama? Magaalada Hargeysa waa laga waaya.
Dhamaan maayaan.
Sharafta leh Muuse Biixi Cabdi oo guul weyn ka soo hooyey oo doqonkii Farmaajona iska diiday, oo waxaan ku leeyahay aqoonkii Somaliland uu maanta gacantiisa ku jiro, insha Allah bidmillahi kariim kii ku guulaysta ayaannu leenahay. Muuse, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha iyagu wuxuu diiday waanu diidnay baan leenahay. Madaxweyne Muuse wuxuu diiday waanu diidnaan leenahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farmaajo madan waxaan leenahay Somaliland way sare kacdo, way sudhatay calan, way diidda Xamar. Somaliland way sare kacdo, way sudhatay calan, way diidda Xamar. Bismillahi kariim, way sudhatay Xamar. Kii Xamar sugaayoo kala socone. Muusow halyay, geesigii dhashow, cadow jabiyow, Farmaajo caawi, Farmaajo naga caawiyow. Muusow halyay, geesi baa tee magacaha jiro, geesi baa tee magacaha jiro. Guul Somaliland insha Allah bidma. Maanta oo dhan isagaanu taagannahay, madaxweyne ayaan raacsannahay, madaxweyne ayaanu hambalyaynaynaa isaga iyo madaxdiisaba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cimrigiina jiro, cadowgiina jabo. Xamarna shaqa iskuma lihin annagu, Somaliland baan nahay. Kuwii suuga mariyo Xamar baad ka socotee, Farmaajow ku sii noqo, Farmaajow ku sii noqo.
Raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidinaa mowlanaa Maxamed. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi, dhammaan ayaan wada salaamaya iyo wasiiradayda, dowladdayda oo dhan say u dhan tahay. Maanta farxaddayda aad iyo aad lama soo koobi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii xasuuqiina i joojiyey, maantana i soo gaadhsiiyey baa mahadle. Waxa weeyaan Hargeysada aad arkaysaan dhallinyaro oo aan markay labada ay gaadho aan cidi soo aynib dhaqaaqayn iyaa ahayd, iyaa shalay ahayd kuwa naftooda inoo huray, mujaahidiintii SNM ee quruxda ayna siiyey ee qiimaha ayna siiyey ayaan Ilaahay ugu shukri naqana muhiim. Waxa weeyaan ima gabayo, waxa weeyaan marka waan soo dhaweynayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahumma salli calaa Maxamed. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Gabayadii de lama gaadhsiinayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maanta waa maalin farxad leh, meeqaam aad iyo aad u ballaadhan oo taariikhda Somaliland lagu qori doona ayaa wadahadalkeennii marayaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa Somaliland, guul iyo midnimaan u rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa Somaliland. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda qaranka uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ku maqan dalka Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, oo uu tegey inay wadahadal lala soo galaan dowladda taagta daran ee nabar iyo naxdin. Marka waxaan u sheegaya madaxweynaha Somaliland, waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo madaxweyne, shacab ku heelan, dad ku mida, ciidan ku heelan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu soo dhowow madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku halbaliyanayaa khudbaduhu ka jeediyey Dowladda dalka Jabuuti iyo caalamka uu ugu soo bandhigay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhibaatooyinkii ka soo gaadhay dowladdii kacaanka dalka Soomaaliya ay burburiyeen ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka halkan hambalyadan ugu daray madaxweyne waxa weeyaan, madaxweyne jiro joog baan leeyahay intaad nooshahay. Madaxweyne jiro joog, annaguna hil iyo hooba waan kula garab taagannahay, shacabkaaga baan nahay, waan ku dooranaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid, soo dhowow.
Dadka Somaliland meel wal oy joogaanba waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaan salaamayaa. Guusha uu soo dhaliyey waannu kuu taagannay, ku yar iyo ku weynba hii iyo hooy baannu kula garab taagannahay. Waxaan u sheegayaa Farmaajo, waxaan u sheegayaa 60kii calankii aanu kugu darsannay, 60kii waannu la soo noqonnay, waannu ku goblannay, waannu ku baabaanay, cudud baannu ku helnay. Farmaajo, waxaan ku leeyahay goobta aannu maanta ka hadlayno waa khayriyadii 91kiiba calankaa laga taagay. Dadkaa maanta dhashayna waa kuwaa taagan. Annagu waxaannu doonaynaa laba daloo jaaraynu nahay, aqoonsigayaga inaad noo sii daysay ee garabtaaggayaga kaamana baryayno. Laba jaaraynu nahay, waannu ku goblannay, waannu ku jabnay. Maanta waa adigaa arkaya intii ku hanad baannu ku weynay, intii maanta joogtayna waa taa waxay ku dhaqaaqeen sakiir laa kabiir taagan. Madaxweynaha Muuse Biixi ha noolaado, Jamhuuriyadda Somaliland ha jirto, Somaliland ha jirto. Calanka tawxiidku ma dhaco, ma dhaco, ma dhaco. In annagu waxaannu leenahay inamadayada maanta noo kacay ee barbaarinta, Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo, cadowgayagu ha jabo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jabuuti, waa adiga arkaya, horena waad u aragtay, iminkana waad u joogtaa. Gogasha aqalkaaga la fadhiistay eed noo dhigtay, geesigaan u soo dirnay laabad ma laha, laabad ma laha. Taanu ka taagannahay ayuu noo sidaa, qowlkayagii buu sidaa. Waxaan leeyahay ragga albaabadu u xidhan yihiin ee la sheegayo ee hawsha haya, guul baannu ka doonaynaa, guul, guul, guul.
Allah, dareenkaygu aad buu u faraxsanahay, dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Khudbadda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey uu halkaa ka jeediyey aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa khudbad taariikhiya, tii uu Jabuuti ka jeediyey, tii Hargeysa ka jeediyeyba. Waxaan leenahay madaxweyne noolow, noolow, madaxweyne Diiriye, Muuse Diiriye, waadna diirisay. Shacabkaaga iyo dadkaaguba waxay kula hareero taagan yihiin taageero weyn. Maalin kasta oo aad hadasho oo aad wafdi u baxdana waxaa naga kacdaa dhaxan aad u badan. Aad iyo aad baanu ku hambalyaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa. Dardaarankii madaxweynaha ha la qaato oo ha laysku duubnaado oo miidiya waxaa laysu marinayo ha layska daayo. Xamarna waxaanu leenahay annaga ha nagu mashquulin, waxba nooma haysid. Ilaahay baana ixtiraafay, caalamkaana ixtiraafay, dad isku duuban oo isku mida oo hal keliya baanu nahay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Maanta ka waran?
Dareenkayga iyo maanta shucuurtayda, dareenkayga iyo maanta shucuurtaydu aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Khudbaddii wanaagsanayd ay soo dhaliyeen madaxweynaha iyaga iyo intii la socotay aad iyo aad baan ugu taageersannahay. Annagayna matalaan markay hadlayeen inay annaga aanu hadlayno ayaanu soo arkayna. Saddexdii afartii habeen halkaa shirku ka socday qof naga seexda ma jiro haddaan Somaliland nahay. Waxaan u sheegayaa Farmaajo karoona inuu nagaga daran yahayba, karoonaaba isagaa ka daran. Markay Farmaajo noo noqoto karoonuha noo yimaadaan iska wada dhimanno. Salaamu calaykum.
Madaxweynuhu keenay gooni sutaaggii wuu soo xaqiijiyey, dhaqaalihii hadday tahay deeqihii la bixinayay uu ka soo gooyey. Innaga iyo Soomaaliya waxba inagama dhexeeyaan, sidaasuun baynu ku kala dhaqanay.
Sultan wuxuu fariin u diray madaxda dhaqankood ka mid tahay, bal ka waran
Madax dhaqameedka waxaan leeyahay wacyigelin ayay u baahan yihiin. Dadka haddaan la wacyigelinna balaaya kaaga soo baxda. Marka madax dhaqameedku wacyigelin fara badan ayay u baahan yihiin, waayo maanta Xamar waynu ka goonnay oo dee aqoonsigii hadalkii ka soo baxay meesha koonfur kala gora. Waxaanan leeyahay hambalyo madaxweyne, Muuse iyo waftigii la socdayba oo habanlayeynaya 100%.
Safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500500* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*30500005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.